Koonfureed inaanu tusno. Waxaynu arkayn nin Habar Jecloo hees ka tiriye Hargeysa oo yidhi Amxaarkayga xiga Xamar, oo afarta koone baa ka wabaalayseen. Maxaa maanta u wabaalayn weydeen? Xasan Faarax, maxaa maanta u wabaalayn weydeen? Aa uga dabaal degaysaan? Ii sheega bal, soo qabsada koonfurowo afqarmuunka intay joojisaan. Haddaba soo ma aragtaan markaa adoo qaawan inaad ku qososho nin baridiisa asturan tahay? Yaa waa laga wanaagsan yahay. Taan saaka idin leeyahay waa taa weeye. Annagoo Xamar la yaabanayn oo maskaxda saa faraa ugula jiray oo maxaafad dhan oo layaa xalaanay oo aan cidigeli karin, oo maayarkeeda leh, taliyaheeda bilayska leh, andhar garoonna leh, Xamar ku dhex taallo oo aydaan geli karin kuwii ku dhashayo, oo inan yaroo baddoodii ku dabaalanaya la yidhi abiiba halkan marayo lagu toogtay. Maanta inaa waxaan ku wabaalaysaan waa uga dabaal degtaan oo Amxaar idin haysto, shaki miyuu ka jira? Cid ka doodi karta ma leediin? War cid ka doodi karta oo ashahaadanaysa ma leediin? Haye, yaad ku foorartaa? Aad ku foorartaa kaa. Marka hore adigu isa sax oo Amxaar iska saar. Muxuu yidhi? Cadow kale ma lihin, cadow labuu ahaa. Waxaan masaajidka xaarka la galay dee le madaxweyne dini ah. Maanta laba waaye, laba waaye. Etoobiya Al-Shabaab mid waaye, Etoobiya laba waaye. Muxuu yidhi? Macalinaagtiisiibuu isku dhunkada sa isagana xaggan laga biyogelinayay. Soo ma ahayn? Soo ma ahayn? Dee yaynu u sheekaynaynaa markaa, yaa loo sheekaynaya markaa? Waxa weeye koonfurey, nin walowba shacabka Soomaaliyeed baan haddaba la hadlayaa. Horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiintu saasay Amxaarada ugu kala dhuumanaysaa. Ninkanna Hawiyaa, nimankan Eelayda la yidhaahdo ee Raxanweynta, nimankan Hawiyaa baabi'iye, Etoobiyaan nimanka u geliyey ee baabi'iyey waa nimankaa wey Hawiye. Waad ogeydeen Caydisadu u jiiray, u jibaaxay masaakiinta. Yaa waa ogeydeen. Marka inta idinku isbaabi'isaan, hadhowna Amxaarka u kala dhuunta, yaa Amxaarka u kala dhuunta, dabeeta annaga nagu caaya tii aad samaynaysay, tuugiyow, tii adigu aad samaynaysay annaga nagu caaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ceelkii Hargeysa, ninkii Xinif lama soo xidhin weli. Ninkii Xinif lama soo xidhin, lamana qaban, ee barakacayaasha masaakiinta carruuraa ka dhalay lama soo qaban weli. Maxaa loo sugayaa? Maxaa loo sugayaa? Ciidamadii amnigu meeye aad sheegaysay? Waa in Xinif maxkamad la soo taagaa. Ballan waxaan ugu qaaday, ballan masaakiintuu biyogeliyey ee inan iyo hooyadeedu labada hablood ka dhalay, waxbayna halkaas soo dafsiiyo. Wuxuu dembi sameeyey isagii aabbihiiba ina gumeedku dhalay. Taasina waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, waan saaka idiin sidaa, magaalada layaa Berbera, Ramadaan Kariim, niman Faarax Cabdilla la yidhaahdo ayaa Habar Jeclo u degay oo Daahir iyo Axmeda in Habar Jeclo lagu gumaysto. Ciise Muuse nooma iman. Niman Faarax Cabdille iyo laba reer Yoonisa, waa shan iyo shan, waa shan Daahir Faaraxa iyo shan Axmed Faaraxa iyo laba reer Yoonisa. Toddobadaa 12-kaa nin ayaa Habar Jeclo u degay meesha oo mashruucyada waxooda la siiyaa. Nin Habar Jeclo hadduu soo galo, markiiba jeelkaa la dhigaya. Marka Habar Jeclo cid inoo timi ma jiro.
Niman Faarax Cabdillah baa inoo degay oo Habar Jecle u degay inay ku baabi'iyaan Hargeysa, ku gumeeyaan. Cid kale oo inoo timi, ina cidin baan inoo iman, mid kalaan inoo iman. Kuwa ku dilayey, maxaan ku idhaahdaa, Casayr, taliya Casayr, kuwaasay ahaayeen ee loo adeegsanayay. Anigu run baan idiin sheegayay. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow, Berbera Habar Jeclood adigaa isu fadhiya. Habar Jeclaan rag baa ku shaqaysta magacyadan oo masaariif ka daya, masaariif ka daya. Waxaan maqlayay kii shuwaalada xidhnaa iyo dhegadhegaha iyo isaguna wuxuu gaadhay Xeer Gaabo oo intiisibuu soo tubaya. Suldaan Mukhbaaradna wuu hadlay. Suldaan Mukhbaarad ciidamada qarib ninkii ugu horreeye yaa halkii Arab buu ka ciyaarayaa maanta. Arabo malaa Hargeysa kalaab loo dhiibay ayuu mukhbaaradii ku eryanaya. Yaa Suldaan Mukhbaarad, ninkii Suldaan Mukhbaarad yaa waa yahay. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Bal Suldaan Mukhbaarad baan inoo yara saaraya.
Dadka aan xogogaalka ahayn ee arrinta sida khaladka u fahmaya, ee qabiilka danaynaya, ee danaynaya Somaliland inay kala laadlaado, ee fikradoodu sidaa tahay, kuwaasuna waxay u arkeen in ciidankii meeshii laga qaaday. Gaarigaas waxa weeye markii horena annagaa bixinay, markii dambena gaarigaas wuxuu ka qayb galay ciidankii u gurmaday Qorilugud buu ka qayb galay oo la socday. Markii dambe wuxuu ka qayb galay ciidankii Dhuur Madaxe iyo Ceerigaaba ka dagaalamay ka qayb galay. Wuxuu ahaa gaari loo baahan yahay oo ciidanka daba socda. Haddeerna waanu wareejinay. Berrito ama saa dambena waxaanu degmadii siinaynaa mid kale oo cusub baanu siinaynaa.
Daawadayaal, waxaan ahay weriye Xamse Cawke. Halkan ku sugannahay waa qasriga madaxtooyada ee magaalada Ceerigaabo.
Mukhbaarad buu ninkaas halgamaya. Ninkaasi mukhbaarad buu halgamaya, Habar Jeclo u halgami maayo wallaahi. Waayo dee Axmed Faarax Biciid Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo waa quruun isu timi. Yaa markaa jilibkiisii yaraa ayuu dilaalay oo wixii ay iibsadeen ayuu kuleey waa laydin qaramaynaya. Markaasaan waxaan arkayay kuwa laleeya waa la qaray, kaarabiinkii bay sitaan dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay. Hadda wallahi been idiin sheegi maayo, iyo rayfal iyo yaa laa laynagula hadlaye. Ela iyo baas, ela iyo baas, ciidamada la qaramaynaya bay kuleeyihin. Yaa 91 baa la galay. Yaa 91 ayaa la galay. Waa yahay, bal dilaalkuna bahuu soo taagaya isna. Halkana Sacad Yoonis baa taagan. See la yeelayaa talo? Ya ile meel waliba waa karkaraysaaye. Sidaynu yeellaa? Xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xaggan loo bixi maayo, xagganba loo bixi maayo. Reerkii cadaab baa la dhex geliyey, degaankeediina uuro. Ya saddex xusbi baanu leenahayo oya gawdhe. Horta dhibaatada haysataa Haba Jeclo waa taa. Rag baa ku shaqaysta, ku shaqaysta magacan. Maxay tiri inanti lugteyda inay marbanin ku qaadto magacaygana u baaba. Yaa markaa waxaan saaka idiin sheegaya oo soo geliya uun koonfur inaan xaqiiqada u sheego. Yaa nin kalena been buu sheegayaa. Bal nin baan idiin saarayaa Hawiye oo yidhi Dudublaanna. Wuxuu yidhi dheecaankaygaan qaaday, dhegtaan dhukaygaygii qaaday, isha baqbaqeedii baan qaaday, adduunyadii baan geliyey, lacag baan geliyey, investment baan geliyey. Waxaan soo ogaaday buu yidhi. Bal horta ila eeg beenta koonfureed. Wuxuu yidhi Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Annagoo Hargeysa la yaaban oo bahal qalalan oo bilaa suugaa una ay la soo fadhiisanaysay ayaa koonfurana wax ka sii dartayoo tani bahal qalalan baabayna siinaysay, mid dhagxaan ku jiraan bayna siinaysaa. Bal ninkaa ila dhegaysta, ninkaa ila dhegaysta, ninkaasaan idiin saarayaa saaka. Markaa waynu qeexaynaa, ninkaasun baynu ka hadlaynaa.
Daarood iyo Hawiye.
Dhegayso, dhegaysta.
Waxaadnan ogeyn ma inii sheegaa?
Waxaan ogeyn ma idiin sheeg, dhegayso.
Awalina salaan qaaliya Dhammaantiinna, ugu horreyn dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada, guud ahaan shacabka Hawiye Daarood baan salaamayaa salaan qaaliya. Waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale.
Dhegeysta, hebelkay Jimcaale.
Waxaan ahay Hawiye, waxaan ahay Dudubli, waxaan ahay Cabdirasaaq Salaad Jimcaale. Waan kaga dhaco waxaan haya maanta. Horta farxad bay ii tahay. Beentii baa soo dhammaatay, xaqiiban.
Eeg, beentii baa soo dhammaatay buuri. Beentaa markaa la isku qabanayaa, waanaynu garnaqaynaa, ilaa aaladda iskamaanaan soo gelin.
U dhaadhacnay, Ilaahay baana tusiyey meeshaan heerkan joogno. Ilbaxnimo iyo aqoon baa waxaa lagu soo helay.
Dhegaysta.
Alla mahadiisa.
Aan kulkulayste.
Laga bilaabo 2009-kii baa barnaamij la yidhaahdo "Who You Think You Are", yaad u malaynaysaa inaad tahay, ayaan raadraac ugu sameeyey. Barnaamijkaas waxaa ka qayb galay rag fara badan oo madaxa iyo ummado kale oo kala gedisan. Barnaamijkaas waxaa ugu horreeyey oo aan la qaatay waqtiga uu qaadanayay ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson, oo markaa doonayey inuu soo bandhigo asalkiisa wuxuu yahay. Markaas wuxuu ahay maayarka magaalada London buu ahaa markaas. Alaakhir wadamo badan buu galay, uu tegey. Aakhirkiina wuxuu noqday nin reer Bani Israa'iil ayuu noqday. Wuxuu ku faraxsanaa jiray, ku mana sheega jiray in iyaydiisii 10aad ay tahay naag Turkisho oo muslimada uu dhihi jiray. Aan kaga dhaca maanta waxaan ka qayb galay barnaamijkaas Kutrakuteen, bug la soo baaro, hebel baa yiri, qolaan ka soo xiganay, marag awaal xagga iska dhiga. Waxaan qaaday dhacaamadayda, waxaan qaaday dhiiggayga, waxaan raadiyey yaan ahay anigu awalan, taaniyan yaa dad iyo dad iigu xigo ila dhashay, iyo yihiin Soomaalida aan anigu anahay. Alxamdulilah, investmentaan ku bixiyey, dhaqaalaan ku bixiyey, waqtiyaan geliyey. Waxaan ka diiwaan gelshay oon u dhiibay dhacaamadayda kaberi baarta dhinacayga baara, genetic-ga baara, saynis yahano, aqoon-yahano, saynis yahanaa oo saldhigoodu yahay Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada, saddexdaas waddan kala degan. Waqti bay ku maqnaayeen, resultigay soo baxsheen. Resultigii markuu yimid waxay dhex geeyeen dad 895 qof ah. 895 qof ayay dhex geeyeen. Waxaa la yidhi dadkan waa dadkaagii, waa adeerkaagii saddexaad, afaraad, shanaad ayay ku wada yihiin. Ka baara dadkaagii, dhammaantood waa kuwa dadkaagii. Waan dhex galoo, saasaan u dhex maray. Nadarkayga afaraad saas baan u dhex maray, iyo shanaad. Shanaad waa ku yar iyo afar ay u badnaayeen iyo saddexaad. Dadka iigu horreeyey oon arko waxay ahaayeen dad Daarood ah. Dadkii iigu horreeyey ee aan salaanta ka qaado, salaanta iga qaada, waxay ahaayeen Daarood. Warqolo maata masaajid baan u dira, uula soo xiriiri. Waxaan ahay Dhulbahante, waxaan ahay Majeerteen, waxaan ahay Warsangeli, waxaan ahay Ogaadeen, ee adigu yaata? Waxaan ahay, waxaan yidhi, waxaan ahay Duzubli, Hawiye Duzublaah Maxamed Hiraaba. Ka warrama. Qofkii iigu xogo wuxuu ahaa nin cayr ah. Warqolo maata? Cayr baan ahay buu yiri. Adiguna yaata? Waxaan ahay buu yiri cayr.
Anna waxaan ahay Duduble ah. Marka waran baa idhi xaaladdan. Wuxuu yidhi Cabdirasaaqow, abtarsiintii aan sheegan jirnay waxay ahayd buu yidhi magac xaafadeed, xaafad magaceeday ahayd buu yidhi, magac xaafadeed bay ahayd buu yidhi. Maxaa keenaa idhi arrintaas? Wuxuu yidhi si jantalnimaha waxaa noo hareereeyey oon dhex galnay buu yidhi beeshii Daarood. Micnaha wuxuu ula jeedaa qof walboo nagu dhiiga, qof walboo nagu abtirsiina, qof walboo genetigana isqaatay, qof walboo hal xaraf iyo number aan wada leenahay DNA ah, Daarood bay noqdeen. Waxaan ku idhi horta ma ogtaana idhi, ma ogtaa idhi Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yidhi Xayr Ayaanle waa Dhulbahanti. Oo la kaftama wuxuu yidhi marka hore waxaan maqli jiray Duduble waa Dhulbahanti. Waxaa yidhi labadeenna yaana saddexeeyo Hawiya oo dhiigga nala wadaaga oo Daarood nugula jira. Wuxuu yidhi yaaba haraba xaggaan eegna waa Wacaysle Abgaal, waa Rati Abgaal, waa Shiqaal Qodob, waa Shiqaal loo begey. Hayee, oo marka xaaladdu maxay tahay?
Intaasi nagaga filan waa yahay. Wuxuu yidhi ilmaadeer afraad. Haddaba egeeg, wuxuu yidhi egeeg, inagu carabkiisaynu raacaynaa. Ilmaadeer afraad titleka maxaa iigu qoran? Su-aal baan idiin sheegaya. Ilmaadeer afraad buu yidhi, ka shanaad ma jirin buu yidhi. Ninkaa beenta sheegaya ee la DNA baan dira ee beenta la soo fadhiistay baan maanta waxaan u caddaynayaa. Horta waddankan anigu aan joogo DNA baan ku imi. Been idiin sheegi maa idinka Ilaahay toona. Titleka halkaa igu qoran, naxariistii jannaha ka bayo, waa aabahay aabihii. Waxaanu nahay kaan dhalay kuu sii dhalay wuxuu ugu tegayaa afar waqaal. Hadda dhilmaadeerayaal dhegaysta, Soomaalaay dhegaysta, koonfuri waxaana annagoo yaaban Hargeysa la yaaban oo madaxa hayna yay koonfurina waxaan la timiye. Ma wuxuu ina leeyahay haddeege ka shanaad kuma jira buuri. Boorant Axmed Faarax shan baan ugu tagaa. Iska daa siidan iyo waxaan lala daba la sii ordayo. Intaasaa idinagaga filan ninkan hadalkiisa. Ma wuxuu ina leeyahay ninka garaad hebel, Garaad Jaamac 29 garaad buu tirsada. Ma wuxuu ku leeyahay waxaasaa feega Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad Garaad Jaamac garaad, waxaas waa been buu ina leeyahay. Idinka idin taalla wax walba haddii lala soo fadhiisanayo. Dheecaankaygii baan qaaday, dudub laanahay, ninka cid soo xigtaa. Halkana muxuu ka leeyahay? Waraa Daarood ka soo bax meesha oya waaye oo bal ka gaadhsiiyo qofkaa nambarka u soo qora. Ya markaa ku qabanay adige, ya ku qabanaye eedhadee kaartada ku celi kaartada inuu yidhaahday ahayd 18aad baynu isugu nimaadnaayo xaggan iyo xagganay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baashiyo bilaanigisa oo qaawan oo aan lala gaban oo aan lala soo cararin miyaanu isla soo taagin? Miyaan Hargeysa noqonayn iqarso? Ya Hargeysi iqarsay noqonaysa. Waayo wixii inta ma maqashay laga baray baa laga badiyey, tii laga bartay iyagaa laga badiyey. Iminka xanuun baana haya ninkaa oo waxbuu debadabatoo waa cillad ka warkaahoo ma garanayna inagu waa ka warka. Ya cillad ka warkaa haddaanay cilladdu ka warka ahayn buu yidhi. Anu weligii waa makaani noqon ayaa wuxuu yidhi cilladani haddaanay ka warka ahayn ma garanayo. Ya ka warka haddaanay ahayn anigu garan maayo, cilladani haddaanay ka warka ahayn ma garanayo. Ya markaa Soomaali waxaan leeyahay, Soomaali waxaan leeyahay, amxaarkaa sidaa isaga saari lahayd ba idin taalla. Hebel baarah iyo dheecaan baa la qaaday iyo saliid ba iga daaday iyo wallaahi baanay soconay. Ya amxaar baaba tahay, amxaarkii baa isku haystaan, amxaar baan ahay iyo abiina waa aabbahood baad leedahay. Abiina Waa aabbahood. Yaa mujaahidiin. Maxamed, yaa Maxamed. Waa ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora, ninkaa nambarka usoo qora. Markaa saaka Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye, ninkaa Duduble mayla dhegaysateen? Ya inankayga inankiisa yaa afar qaal ugu tegaya, aniga aabbahay aabbihii. Maxaa laga sheekaynaya markaa? Yaa lala hadlaya? Ma waxaasaa feega? Yaa Duduble been baad kii ku abuurtay u sheegtay iyo dheecaankii beenta ahaa. Magaalada waddanka gobolka lagu yidhaahdo Nova Scotia, Nova Scotia waa Canada, gobolka yaa Nova Scotia, magaalada layaa Halifax iyo dhiiggayga aniga yaalla. Meel ay ku taallo iyo cid ay u dhowdahay wallaahi baanan weligay arag, xitaa filim kuma daawan. DNA-gaygii baana yaal. Yaa ben kii naloo kala qaadayna Hargeysuu joogaa. Yaa marka waxaan leeyahay, Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay baad been u sheegtay. Kii ku abuurtay ee ku geliyey nafta yaad been u sheegtay. Ilmaadeer afraad baa Dhulbaanta inuu Dudublaa ii noqdo kule. Dee maya, Dudublaadan ahayd. Markaa waxaad ahayd inay hebel hebelkiisa. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, war bal waxaynu golo keenaynaa. Amxaar baa u kala dhuumanaysaa, nasabadiinniina waa dafiraysaa. Ya marka taasina waa taa. Ninkaasina waxaan leeyahay, bal caddee iyo sida ilmaadeer afraad ku noqoteen soo caddee, soo caddee. Oo waxaad tidhahdaa, anigii baan ahayn ina hebel hebele nimanka laguu geeyey iyo awowyooyinkiinnii baa isku awowahaydeen oo midkiin baa sulum sulum ahaadee, sulum sulum. Annaga noo sheekayn. Waxani waa caqliba. Eeg, haddii caqliga ummaddan waxbaa loo odhan maayo. War waxaanu ninkani ka hadlaya waa maxay? Ta Soomaali baabi'inaysaa waa taa. Markuu ninku wuxuu ka hadlayo, waxaanuu ka hadlayo bal u fiirso. Waata ninkani muxuu ka hadlaya? Ma dameeruu ka hadlaya? Ma dad buu ka hadlaya? Ma dameer farow buu ka hadlaya? Bal ka war, ma lo dabadeed buu ka hadlaya? Ma lo caadiyuu ka hadlaya? Ma geela labada kurusiluu ka hadlaya? Bal muxuu ka hadlaya ninkaas imika? Muxuu ka hadlaya? Ii sheega. Ya bal noo sheega waxaanu ka hadlaya. Qaar baa intay la soo hadleen ba waxay ku leeyihin, dee airportkii Burcana waa lagu dhisayaa. Oo Burco ma hooyaday baa leh? Weli weli ummaddan anigu waan la yaabanahay Soomaaliya. War ma waxaan leeyahay baan Soomaaliya doonaya, mise ummaddani war dulmigan iska daaya iyo dad waxaana ku socotaan?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, adeer.
Anigu waxaan ku soo yaro galay Ceerigaabo maanta oo aan 5 daqiiqa isla ay ka gaarsiin.
Neighborhood rules, sharcigii deriskaadu soo gashay.
Warniyow, waxaa la qaramaynayaa nimankii odhanayay SSP iyo G36. Inaadeer, waxaan ka naxay horta way fiican tahay in video laga duubo oo lasoo bandhigo oo videoyada la karkariyo. Dadkan laleeyahay qaran baa laga dhigaya, ciidan baa laga dhigaya.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay, wax badan baa, sawiro badan baa ii soo baxaya, kuwa Hargeysa jooga, hoteelada jooga iyo maxaa la yidhaahdaa, wariyaashooda ee naaxnaaxay ee cadcad ee dhalaalaya iyo luuqadaha ay ku hadlayaan ee kibirka iyo waxaan ma yeelayno annagu, sidaanaanu nahay annagu, nabad ma qaadanayno, iyo siday shaararkooda iyo dar iyo dhogortooda u cad yihiin ay u qurux badan yihiin, iyo ragga ay dabka saarayaan ay ku dagaalamayaan ay leeyihiin way dagaalamayaan. Ma maqli jirtay qofkaa naftaa suran, laftii iyo jiirhkii iyo xaraggii baa isku degay. Waa inamo dhashay 30kii sannadood ugu dambeysay, laakiin loo arko inay 70 jira yihiin iyo 80 jira yihiin, oo ilkihii iyo naftii iyo jidhkii iyo indhahoodii iyo gacmahoodii, yacni kuwaasi xataa 15 minutes ma dagaalami karayaan. Haraad jidhkoodii baa biyihii ka dhammaaday. Raggaasi waxa weeyaan in la xanaaneeyo oo meel la dhigo. Waa raggii la ilaalin lahaa ummaddaasi, waana dadkii dalkan xoogga u noqon lahaa weeyaan. Horta aragtida ay leeyihiin nimankan, maxaa la yidhahdaa, nimankan muxuu ahaa laleeyahay waa la qaramaynaya, waa aad iyo aad baan runtii anigu uga naxay. Midda kale, waxaa ii soo baxday ninkan maamulkan haysta Cabdiraxmaan Ciro inay horabadaan uu ka ducaysanayo in dadkan gidaarada laga soo ururiyo, lasoo xareeyo, biyo iyo cunto la siiyo, stresska laga daayo, hurdada ay seexdaan, because waxa weeyaan waa dadkii laleeyaa dad naf dadkaaga u nax. Waa iminka ma aha waxbaan bedelaynaa, waa inu naxaynaa. Marka sidaa aad u eegtid kooxahan yararee qoriga iyo ayaga haddii laba miisaano la saaro, qoriga ay wataan baa ka xoog weyn. Wallaahi aad iyo aad baan uga xumaaday, uga naxay dhogorta ay ku nool yihiin. Dad baa odhan doonaa dee jiid bay joogeen. War maya, jiid ma aha. Waa inay ummaddani ka u hadlaya ee Hargeysa jooga ee calooshiisa lacdabaca ee calooshii la ciyaarka ah iyo kan dabka la saaray, waxa weeyaan waa nin aan $5 haysan, waa nin aan dhalinyaro ah oo laakiin u eg dhogortiisa oday 90 jira oo dheeftii iyo dheehiiba ka dhacay oo iligiisii soo dhammaaday ayay inankaa 30 jirkii u egyahay. Horta dadka meesha la xareynayo waa dad aragtidoodu sidaa tahay. Adiguba fiidiyada si fiican haddaad daawo.
Waar waan daawaday, waan naxay, waan naxay.
Wallaahi waad naxaysaa. Anigu markii
Adeero, adeero, waxaan maxaa lagu sidee loo qabqabtaa baad moodaysaa? Ma qaadi kara qori.
In adeero waxa weeye
Waxaan la shidayaa, waxaan adeer la shidayaa waa waxa noocaas ay dabka dilaalka iyo suldaan mukhbaarada ay gelinayaan. Waxa noocaasa ayaa adeer la shidayay.
Kujaraan xasuustay iyo siduu
Iyo futada weyn, futada weyn ee ay biyogeliyeen Habarawo.
Ha, ay Habarawale go'a shaalka ah, go-ooda shaalka ah baa $300 ay garabka saaraan iyo raggan ay sidaa. Hadda waa dadkii dalka la rabay inay u tarmaan, ay wax u dhalaan, ee wax keen, ay wax naftooda, dalka iyo ummadaba wax taraan ayaa dhogortooda sidaa u egay. Waxaad arkaysaa dalkan Somaliland in laysku gumaystay. Dhanka kale haddaan kuu rogo, dhanka kale haddaan eego raggay ka soo hor jeedaan ay la dagaalamayaan ee Dhulbahantee, weydiga arkay orod fidiyadooda u eega.
Waa fardee.
Waxaad moodaa inay guryahooda ka soo kaceen, dhabankooda wuu qurux badan yahay, way soo shallaysteen, dhabankooda wuu waxa weeye maari dhalaal xiga.
Adeero, taa anigaa kuu sheegaya. Eeg, eeg, inta inaga inala joogtay mooyaane ee dee qaramayska iyo beentii loola tegay mooyaane, 34kii kale waxbay baranayeenoo balwad ma lahayn. Kuwanina qaad bay cunayeen oo naftiibaa haysa, isagoo gaajoonaya labaqada ayuu ku qaboojinayaa qaad.
Inaadeer dad waxaan arkaa dadkan dad la gumaystay inaynu nahay. Waa dadkeenan, waa dad la gumaystay oo lagu gumaystay Waxaa jirtay xilligii diimuhu aan soo bixin ee sanamada la caabudi jiray, ee kolba sanadku markuu dhoobadu burburto mid kale loo samey jiray. Waxaa dadka lagu gumaystay qaran aan jirin oo beena oo dad yari ay wax ku nool ay ku intifaacaan, oo marka dambe markay rabaan inta baabuur iyo qoryo usoo ibiyaan yidhaahdaan halka qarankaaga iyo dalkaaga ka difaac. Micnihi waxa weeyaan aniga idifaac aan noolaade, aniga aan wax yeesho. Hadda ninka idifaacaya waa inuu ahaadaa inan dhisan oo maskixiyana u dhisan, jidh ahaana u dhisan, morala u dhisan. Ninkaasaan qoriga u dhiibi karaa oo ii dagaalami karaa. At least 7 habeen hadduu halkaa ku jiro, aan jidhkiisu biyaha ku jira aanu u baahnaanin biyo kale. Kaas ayaan frontline geysan lahaa. Kaasay adduunyadu ciidan ka dhigataa, kaasay ku seexataa oo ku gamada. Nimankan la leeyahay qoryahay ka yaacaan, gawaadhiday ka yaaceen, hadduun baan fahmay. Ilaa waa nin cadceedda iyo kuleylkan iyo qorigan iyo habaasku iyo marka laysgalo yaa khaatiyaan taagan oo meel uu socday iyo meel. Waxaan xasuustaa ninkii kabaha labada gacmood ku qaatay ee cararay ee kari waayey. Waxaasoo dhan waxay ii soo baxday.
Haddaan nago aalade. Maxaa kuu soo baxay marka?
Ceerigaabo. Waxaa ii soo baxay nimankan Ceerigaabo ku jiray ee baqbaqda guraya ee lahaa SSP baanu nahay, G37, naftuun baa suran. Wallaahi nafta ma soo rabadaan maaha, saburadii baan eegay. Naf qofka waxa la yidhahda naftii baa suran.
Waa run.
Naftaa suran. Marka waxaan idhi ninkan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka naftii yani way ka ajarsadeen. Ma jirto qofkan Suldaan Dubo, wallaahi reerkan ama qofkan waad ka ajartay, hor Ilaahay baad uga ajarsatay. Wallaahi lama qaramayna, hor Ilaahay baa looga ajarsaday oo darxumadii iyo baabi'ii ayaa laga soo xareeyey. Xataa yaana meel haddii lagu xareeyo oo ay biyahooda iyo cuntadooda iyo jiif yaroo caadiga ay helayaan, dhogortaas 10 cisho kabacdi ku soo noqonaysa. Iska daa dagaal iyo waxay galaane. War nimankan waa niman la ciqaabay oo la gumaystay oo qabyaaladi gumaysatay. Qabyaalad baana nimanka halkaas oo loo keenay. Qofkuna marka uu gaajoonayo ama dhibaataysan yahay fikir badan ma lihid, moogtahay. Qofku wuxuu fikiraa markuu baahidiisa gaarka ah uu wax badan uu xaliyo ayaad yaro fikiraysaa odanaysaa intan waad haysatahay, maxaa kale kaa maqan? Laakiin marka aadan noloshiiba haysan inaadeer, marka aadan noloshiiba aadan haysan oo aadan brito biyo inaad cabtiyen kale aadan biyo suquuqu kaaga yihiin.
Wallahi waxaan ka naxay. Ah, wallahi.
Yacni dadkan aan leenahay qoryaha loo dhiibay frontlineka, wallaahi waxay rabaan, magac Ilaahay baan ku dhaartay, inay naftu dhaaftay rabaan.
Waa run.
Inay dhintaan bay ka jecel yihiin. Buurahan iyo waxaan waxay u gelayaan lama ogee, waxa weeyaan oo qaadka u cunayaan oo balwadan u gelayaan, naftiibaa bixi la, naftiibaa bixi la. Waxa weeyaan xaggeen ku tuurna? Waayo hadday naftoodu fiican tahay oo jirkooda xataa ishaysto, qoriga horta mabay qaadeen, halkaana ma istaagin. Marka waxaan anigu arkayaa meeshan Isaaq waa isgumaystay. Isaaqna wuxuu gumaystay dadkoodii ay daryeeli lahaayeen, ilaali lahaayeen, ee dhalinyarada ahaa ee ay lahaayeen waan u soo dhimanay, waan u soo baabaanay, dowladdii Siyaad Barraan ugu dagaalanay, xorriyad baan ayaga markaad eegtid gebigeennaba 2-daa milyan ee dadka halkaa ku nool ee waqooyiga, gaar ahaan Isaaqa ah, 2000, 3000 oo nin oo qof ayaa ka nool iyo naagahoodii. Inta kale 2 milyan iyo something waa dadka maanta halkaa fiidiyadooda ka aragtid weeyaan aragtidoodu. Hore waxaynu haynay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, niman ku dhaawacmay oo la yidhi iska dhig SSC, iska dhig maxbuus la soo qabtay si Hargeysa lagu geeyo oo lagu daaweeyo. Dee ila recordkii waa aaladda way ku jirtaa. YouTube-ka way ku jirtaa. Haddeenaad niman Habar Jeclaa bay ahaayeen oo hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo.
Dee mukhbaarad buu ahaa, mukhbaarad buu ahaa macnuu dee iyo dileel.
Haddii aan maanta aan heli lahaa oo aan arki lahaa Ee Sicid iyo dadka maanta Hargeysa jooga iyo Burco jooga ee madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka sheeganaya, hadday maanta la mid ahaa lahaayeen raggaa la leeyahay waa la qaramaynaya, aragti ahaan, weji, yacni maskax ahaan iyo jir ahaanba hadday la mid ahaa lahaayeen, waxaan odhan lahaa waar dadku waa isku wada mid, war dadku waa isku wada itaal, war dadku naf baa wada haysaa, war dadka waa la dhibay. Laakiin waxa iga qaayi aan iga dhaadhacayn dadka sidan u cadcad ee naaxnaaxay ee go'shaala iyo macawisaha waa bir Ramadaana ee waxaa xidhan ee hoteelada waaweyn five starka intay fadhiistaan. Maanta waxaan iskugu kii yeedhay arrinka maanta bariga ka jira, haddii Ceerigaabo iyo gobolka Sool, annagu waxaanu leenahay ilaa xuduudaha in la soo taabto annagu ma yeelayno. Meeshan saddex jabhadood baa la yahay, waa in kuwa kaleba lasoo qarameeya. Waxa aanu idiin sheegaynaa meeshan dagaal baa ka socdaa, huwantina way soo socota. War adeerow, huwantu haddaad ka hadlaysaan, believe me, haddii qoryaha la yska dhigo oo la isqabqabto oo orod la iskugu yimaado, ninka huwanta sheegaysaan saddex nin, afar nin oo Isaaq oo door uu qabqaban lahaa, gebigoodaba gacan baa lagu qabqaban lahaa kuwani. Adeeg yacni itaal iyo xoog haddii maanta la yimaado, raggan layshayaa iskumaba dhigmaanba, iskumaba dhigmaanba dhalinyaronimada, aragtida. Waxaad arkaysaa xataa marka ay wax falka geysanayaan Khaatumo iyo markay dagaalamayaan nimankaa Dhulbahante, siday u hadlayaan, siday u ordayaan, aragtidooda, because waxa weeyaan jidhkoodiibaa ku filan awood iyo fitamiin haysta, marka caafimaad bay qabaan, marka way si fiican bay u wada hadlayaan. Balwaddan waxaad moodaa inay ka aada uga yiriya, weliba iyagoo isku da'a, isku da'a. Kuwanna waxaad aragtaa number one moralkii baa laga dilay, number two hanti iyo lama siin, yani waxa ay naftooda ay ku maareeyaan oo ay ku faytamiyaan ama yani ay ku daryeelaan lama siinin. Marka wallahi anigu maanta oo bishuu Ramadaan tahay, waxaan dad ba waxay ku faraxsan yihiin ciidamada la qarameeye, waa caynka mujaahidiin macaynka. Anigu waxaan ku faraxsanahay in la soo xareeyey oo biyaha iyo maadka iyo hurdo la siinayo. Waxaan ku faraxsanahay in la badbaadiyey. Runtii aad baa loo badbaadiyey, ducana way ku dhacaysaa. Kuwan oo kale waxa weeye waa kuwii laga ducaysanayey, xaqiiq waa kuwii laga ducaysanayey. Goor Rabadaan waana fiican Rabadaan, laakiin wax lagu faano oo la yidhaahdo waa ciidan oo la yidhaahdo waan ku gam'aynaa, ceeb bay nagu tahay. Haddii la isbarbar dhigo nimanka lala dagaalamayo leenahay waa
Adeero adeero, ku jaray iyo heello kaalaya dhe, ku jaray iyo heello.
Dee inaadan anigu waxaan ka yaabay ninka i horeeya, anagu ma yeelino, adigu ma dagaalamaysaa?
May, waxuu ka dagaalamaya? Hooyadii baan dagaalamayna.
May damay, su-aalaha rasmigaa ma weydiinayo. Adigu haddii aad diidaysid inaad nabad meesha ka xidhato, dee dagaal baan qaadaynaa, adiga iyo carruurtaadu dagaal, adigu dagaal ma gelaysaa? Dee anu may, dagaal ma gelayo bukuy, anigu dagaal ma gelayo, adigu dee hawlahan kala wada. Dee hadda maxaad ninkaad rabtaa inuu kuu dhinto? Eeg, waa waxa weeyaan malo jiray ku aflixihii liibaan, ma liibaanihii lagu liibaanay, ma liibaanihii lagu liibaanay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa raggaa la soo furtay. Anigu waxaan aaminsanahay in la soo furtay.
La soo furtay, la xoreeyey, waa la xoreeyey.
Waa la soo, lama qaramayna, waa la soo furtay. Nimankan waa dad yacni inta loo tegay meel mogtay magafe, magafahaas oo dad marka ina carruurteenu marka ay tahriibaan ee war hooyow joog, war aabow joog, war inayow joog, war maandhow joog, war qurbaa kaa horeeya, war dhibaata may ee baxsada ee marka dambena Libiya inta jira, hooyoy, aabow, waxaad iisoo ee usha lala dhaca ee inankii xooga ninkii suldaan dubihii jaabajubla ahaa ee halkaa muruqa weynaa, tunka adkaa, raggii turuqyada adkaa, tunkoodu leexaha ayuunba waxaad arkaysaa war ninkan miyaan suldaan dubbe ahayn oo dhuuban oo madow oo yaroo halkaas oo le isaagaana yaa tole Habar Jecloy oo magafa haysto. Markii hore waa laga marka waxa weeyaan Example, wallaahi waxaad moodaa inay kuwii magafayaashu haysteen ayaad moodaa SSP iyo G36 kuwan la leeyahay waa la qaramaynaya.
Waa garta.
Of course waxaa haystay magafuhu meel kastaba. Idinku qabyaalada magafaa, qabyaaladu waa magafo aan kaa kuu naxayn oo kuu jeexjeexayn oo ilaa ay nafta ku dhaafisa mooyaane. Magafuhu wuxuu ku leeyahay lacagtii aan ku sii daaye, laakiin qabyaaladu weligeed ku odhan mayso isi aan ku sii daayo. Wax ilaa iyo qabyaaladu ay ku disho oo ay kaa tagto oo tukuhu ku cunayo xuushadu, markaasi qabyaaladu kaa tegaysa. Weligaa ma aragtay nin qabyaaladu ka tagtay kuleeyahay ninkan waynu ka tegaynaa ee haynoo sii tarmo oo wax kale haynoo sii dhalo?
May.
May, qabyaaladu way ku dilaysaa.
Way ku dhammaystiraysaa.
Markay ku disho ayay mid kala soo kaxaysanaysaa.
Wakaa.
Qabyaalad ku daysaa adduunka lamaba aragba, weliba Soomaalida. Marka magafuhu waa waxa weeye waa dadka ugu fiican marka la eego dadka qabyaalada Soomaalida haysta. Magafuhu wuxuu ku leeyahay 10,000 keen, 20,000 keen, dabadeedna hadhowna qolo kule kuu dhiibi, wuu ku soo dhadayn. Greek baad soo geli, Turki baad soo geli, Yurub baad soo geli. Marka dambe waad ka sheekeen, waxaad oranaysa xilligaasaa magafay haystay, gabadhaa magafaa soo qabsaday, waxaasaad ka sheekeen. Laakiin ma dhacdo nin qabyaalad ka baxsaday oo yidhi qabyaalad baan galay oo waan ka baxsaday. Oo xataa kuwii SNMta galay waa adigii arkay Qorolugud bay soo galeen, annagu mujaahidiintii baan. War haddii aad mar Ilaahay ku badbaadiyay, maxaa ku soo celishiyey? Isaga oo 70 jira oo naftu ka go'day ayuu laankaruusiraynta soo kaxaysteen bay waxaan caawinaynaa ciidamada SSP annagoo ah Garxajiskii oo ah mujaahid hebel hebel hebel. Waa mar bay qabyaaladu ka farac ka qaaday oo ay xilligii SNMta ka gaaday, haddana way ku soo celisay. Qabyaaladu kuma deynayso. Qabyaaladu de only waxaad kaga baxsan kartaa god baad kaga baxsan kartaa. Marka inta aan u soo galay maanta oo bishaa Ramadaana, waxaan Ilaahay uga baryay inamadaasi inaanay mar dambe aan dhib dambe meel dambe la geyn oo ay ku nastaan oo ay kaga yaacaan oo ay yidhaahdaan war idinkaa sheegtay dowlad soo maaha, idinkaa qaran sheegtay, idinka idiin taalla, oo nin walba faryaro bidix ka baxo. Waayo sidan si yani wax hadday iminka ay dareen leeyihiin, dee sidaa iminka wax aan u dareemaya cid walba u dareemaysaa. Waa $5 baa lagu gumaystay, $5. Bal qiimey kuwa Hargeysa jooga iyo hoteelada Burco jooga iyo ayaga bal isbarbar dhig inaad intaasaan kaga baxaya.
Jasaaka Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi wuu ka naxa yaa waxaasaa haysta bari bari, waxaasaa haysta nin suldaan mukhbaaradna mukhbaarad buu doonaya inuu siisto. Hargeysa kalaab baa lagu wareegaya, wareeray wareeray asoo xaabu soo quba anoo qarameeyey xaabadii Axmed Faarax Biciide intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Yaa dilaalkiina shuwaaladii buu xidha, shuwaaladii iyo dhegedhegii iyo yaa silsiladii buu sii xidha. Oo belo oo belo. Intaasaynu saaka kusoo gabagabayna oo iska suxuur tegaya. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, ninkaa Duduble waxaad tidhaahdaa kaartada ku celi, kaartadan ku celi. Waxaanaad ka sheekaynaysaa wax bini'aadmi lala soo dhex galo. Xanuun baa ku hayee, si wanaagsan xanuunkaaga u caddee. Waxba Daarood iyo Aalhawiye iyo ha ku wareegin oo been qabyaalad ha ka dhigin. Waxaan soo helay dheecaankaygii baan qaadayoo dhegaha dhukaygii laga qaaday baa dhukayga dhulbahantu u ekaaday buu kuleeyay. Kama jeerteena wuu si soo dhodhowaadeen. Bal wuxuu noogu sheekaynaya waxaas meeshu inay aala tahay oo 2025 tahay maan ogeyn. Waxaan handikaabkaa yaa xanuun fooqal xanuun. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.